Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa barnaamijkeena falanqeynta adduunka. Horta mar walba siduu noqonayo futureka iyo mustaqbalka Ilaahay uun subxaana wa tacaala og, laakiinse waxaa jira calaamadaha oo de calaamadaha sidiisuba waxay qeyb ka yihiin dhacdooyinka soo jiijiila adduunka. Sida muuqata ma qurux badna habka hadda waxu socdaa. Dhinaca ammaanka ee adduunku wuxuu ku jiraa halis aada u weyn. Waxaad arkanay toddobaadkan haddeerto maalintii Arbacada ahayd wararkeenu tabinay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Russia oo amar ku bixiyey in la qalabeeyo ciidanka la siiyo gantaalka Sarmaan oo toddoba gumuc, 10 gumuc oo hub oo nuclear, 10 xidhmo ayuu qaadi karaa hubka nuclearka. Calaamadaas calaamad wanaagsan ma aha runtii. Dadka mustaqbalka adduunka kalena runtii ma aha calaamad muujinaysa nabadda adduunkana, mid doubt weyn gelinaysa oo question mark maaragtay ii sheega halis ah saarasay ka mid tahay. Waxaa kaloo aad ogtihiin heshiiskii loo yaqaanay intermediate-ka, heshiiskii loo yaqaanay heshiiska gantaalaha ridada maaragtay dhexe, waa tii uu burburay xilligii Trump oo uu baaba'ay isaguna, oo ahaa in gantaalaha intermediate-kan hubka nuclearka la saarin, oo macnaheedu yahay gantaal soo gaari kara dalka Ukraine oo kale, tusaale ahaan intuu kasoo kaco oo kasoo duulo meesha la yihahdo Moscow kale oo Ukraine oo kale soo gaari, inuusan nuclear soo qaadin. Berigi hore gantaalaha waxay yidhahdeen ha loo daayo gantaalaha nuclearka lagu xidhayo kuwa ICBM-ka qaaradka ha laga diyaar garoobaa, wax kale dadku ha samaysteena, ha yaraado kanshadooda meesha ku helayaana, waxbadayaal badan lagaga jabay. Laakiin hadda ka waran ka 300 kilomitr gaadh haddii lagugu soo xidho nuclear qorigan ay Soomaalidu tirahdo 105-ta, 105 kilomitr baa laga wadaa miyaa? Yani anugu askari bay hubkaadu ma kala garan karo, laakiin waan maqli jiray. Baa laga yaabaa in lagugu soo xidho hubka nuclearka lagugu soo daro. Halistu halkaasay maraysaa. Waxaa taa sii dheer wadamadii baa is cunaya oo Yurubtii haddeerto weliba dagaalkan Ruushka moodaa inuu isku yar dhangadeeyey oo isku yar khasbay, laakiin isku khasabkooda xitaa meel weyn ma gaadhin, oo go'aamadooda masiiriga ah ee dhinaca nuclearka iyo dhinaca markay noqoto ciidamo isku dumista iyo sidoo kale dhinaca cunaqabataynta xitaa mase kamay noqonin, isku aragtina kama aha. Hungary baa diiday oo tiri cunaqabatayn la saari maayo dalka Ruushka. Wadamo kale ka cagajiiday, Talyaani, Faransiiskan ogolayn oo isaguna muxuu ka dudsan yahay. Aakhirkana arrintaasi waxay u badan tahay Faransiisku inuu dhinaca Ruushka raaco, waayo muxuu ka xanaaqsan yahay? Maraykanka dabamarteeyey iyo Ingiriiska oo heshiiskii gantaalaha nuclearka maraakiibta xambaartay badda hoosteeda qusaya ee qusayaasha iyo siqiyayaasha ahaa ayaa laga dabamarteeyey. Heshiis isagu mar hore soo xidhay, carbuuntii la kala qaatay, xaqqalinkii dhacay ayaa laga dabamarteeyey oo laga diirtay, inkastoo maalin dhowto xoogaa laga siiyey xaalmarin oo dhowr 500 oo milyan oo xaalmarina, ku dhawaad 600 oo milyan baa laga siiyey xoogaa xaalmarina oo faraguudkooda. Laakiinse dee heshiisku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dee 80 bilyan oo dhadhow, 80 billion. Maxay tahay marka 1% waxaa la siiyaa deer? Waxaasoo lacag dee maaha marka loo eego heshii. Waxaa laga hadlayay 20,000 oo qof oo shaqaala ah in loo shaqaalaysiiyo shirkadaha dhinaca qalabkaa soo saaraya, 12 markab oo waaweyn oo maaragtay iyo nuclearkooda iyo waxyaalihii oo weliba diesel ah, oo maaragtay dieselka uu ka fiican yahay batroolka uuna ka jaban yahay, oo naafto ma u taqaanaan ayaa ahay. Kolka waxaa sii dheeraa diyaaradaha kale ee loo yaqaano de Mirageka iyo kuwa kale ee dowladda Faransiiska ay soo bisato. Waxaasoo dhan waa lagu kala kiciyey. Maalin dhowta wuuba hadlay madaxweynaha Faransiiska, wuxuu dhahay Ruushka ayaa la bahdilin, iyagu waa cadaan buu yiri, waayo Ukraine ba cadaan baa loo wata, ma cadaana cadaana ka fiican buu dhahay. Yacni maxay tahay haddii skin unbaa laga hadlaya, ilaa nimanku wax kale kama dhexeeyaan, cadaankaasi hadeerto isku wada caabudaan oo ay tixgeliyaan. Waxay dhahdeen kuwanba de waa indho bluegana waa haystaan, tima cadna waa haystaan, waay baa loo cadaadinaya ayuu dhahay hadal ah. Taas waxay muujinaysaa markaa in uu waa arrin siyaasadeed. Madaxweyne markuu saas oo kale u hadlo qof iska hadlaya maaha, weliba madaxweyne dad istaraatiijiyad dhisan tahay oo taariikh dhinaca siyaasadda ah leh, oo madaxweynaha yaasha noocaas oo kale ah adduunku hadaladoodu waa hadallo maaragtay ujeed leh, fog leh, oo waayo wuxuu doonaya in hadalkiisu meel fog tago. Waa digniin uu dirayey, waana kala dhantaalka dhinaca ku timid. Maxaa keenaya in Finland iyo Sweden oo dugsanayay Ruushka iyaguna ay xaggan u cararaan oo yidhahdaan gaashaanbuurta NATO gelin? Ayaguna waxay arkeen isha cari ka laadlaata.
Halista dhinaca Ukraine ayay iyaguna arkeen. Ruushkana wuu og yahay iyaguna inay xagga awalba u badnaayeen dalalkan waqooyiga Yurub oo dhan, xagga inay u badnaayeen. Denmark maadhowta badeeda ay jiirsiiyeen markab oo weliba markaasi markab kale damceen inay ka jiiraan. Waxay ku calacalaysay gaashaanbuurta NATO ka tirsannahay, anagu ciyaarina waa kana. Gaashaanbuurta naatadii ayaa fashilan oo hadda way isku hiirsantahay mooyaane. Trump xilligiisa si wacan u fashilanta. Trump wuxuu ku dhahay 2% gaarsiiya, haddaad gaarsiinaysaan dabcan aad gaarsiinaysaan ayuu yihi heshiiska. Taa waxaa kasii daran dowladda dalka Turkiga. Gaashaanbuurta NATO maxay ka faa'iiday? Wax allaale waxay ka faa'iiday ma jirto. Xubinnimada way iskaga jirtaa, ayagaba cunaqabtayn saaray. Marka gaashaanbuurta NATO waa iska caddahay, waa wax laysku hadoodinayo, waa magac guud, laakiinse markay run run gaadho waxaanay leeyihiin Article 5 baa la difaacayaa oo waa la wada difaacaya, saasaa la sameynaya. Waxay noqon doontaa afka baarkiisa unbay noqon doontaa siday u badan tahay. Waxaa kaloo jira dhinaca bariga adduunka ama dhinacan marka la eego oo runtii ayagana ay xasaradoodu ka taagantahay wadamadii ay sii markaasi ay sii xoogeysanayaan ama ay sii badanayaan. Taas waxaa sii dheer, haddii ay xaaladuhu noocan oo kale ay kusii socdaan, waxaa laga baqayaa dagaalka inuu hub nuclear laisku adeegsado. Oo dowladda hadda tusaale ahaan dowladda dalka Russia dhowr jeer waxaa laga digay, xataa khubaro Maraykana oo waaweyn oo rag la yaqaano oo istaraatiijiyadda ka faallooda waxay kula taliyeen dalalka reer galbeedka, waxay ku leedahay nimankan ha dhibina, Ruushka iska daaya, dalkan ha duqeeyo, ha qabqabto, haddii kale nuclear buu isticmaali doonaa. Haddii uu nuclear option yimaado oo uu isticmaalo Putin uu hubkaas isticmaalo, taasi waxay noqon doontaa, ayay yidhaahdeen, arrin halis ah oo maaragtay keeni doonta. Waxaa kaaga sii daran Ingiriiska ayaa ciidankooda waxaa amar lagu siiyey inay u diyaar garoobaan in ay la dagaalamaan ciidanka dalka Ruushka oo ay dagaal Yuruba ay galaan. In uu taliyaha ciidanka qalabka sidee dalka uu amar ku siiyo islamarkaana uu ku wargeliyo ciidankiisa inay dagaal u diyaar garoobaan, it's not something easy, wax oo iska fudud oo nin iska dhihi karo oo qof maaragtay oo arrintaasi iskaga tala xumaysan karo oo dhihi karo oo waa arrin iska caadiya maaha. Waa taliyihii ciidanka qalabka sida, waa dal weyn, waa dal asagoo nuclear leh, nuclear ku hubaysan. In uu dalku saasoo kale dhaho ma aha mid iyaduna noqon karta yacni wax maaragtay caadi ah oo la odhan karo waa iska caadi oo kale. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in halis aada u weyn ay jirto. Dowladda dalkaas Ingiriiska hadeerto inay hor orodo oo madaxweynaheedu maalin walba, wasaaraheedu maalin walba uu booqdo oo uu tago dalkaasi, uu soo arko, uu yidhaahdo waxaan soo eegayaa Ukraine iyo sida u soconaya dagaalada halkaas ka soconaya. Yacni maaha wax farxad gelinaya Moscow iyo Putin. Arrimahaas oo dhan waxay sheegayaan in hubka nuclearka ah in la isla dhaco oo la isticmaalo ay imminent tahay, oo yacni I mean waxaan ka wadaa inay muuqato oo ay soo jiijii leedahay oo runtii aad iyo aad usoo jiijii leedahay. Isku soo duuduub, adduunka aad ku kor socoto waa halis, wax kastana way isbedeli karaan. Wadamada sii kala fogaanaya iyo kuwa kale isku soo dhawaanaya iyo arrinta bariga Asia iyo koonfurta Asiana qaybta afraad.